Haddii haddaad wax awoodi waysa, habeenka dhaxanta waxay ka seexdaan ugey. Bacda oo darbaalada ah hadday ugu yar tahay $6, $8, $7 ay joogtaa. Ugey hal bac, hal qoys ku caawi. Hal bac hal qoys ku caawi, $6. Muuqaalkan aad arkaysaan dadka aan u dirayn ama aan u gudbinayn waxa waaye, haddii adiga aad ku nooshahay buush buush ama kaam, haddii aad ku nooshahay ama aad ka mid tahay kuwa duleedka magaalada Muqdisho ku nool ama kuwa ku nool duleedyada magaalada aan ku nool oo aan haysanin guri filla ah ama aan ku hooyanin guri dabaq ah ama guri ama apartmenti ama meelo kale aan u kireysnayn ama aan deganeyn, muuqaalkan adigu ku quseeya, share garee una share garee kuwa Xamar daaraas dhadheer ku nool, kuwa Xamar ku dhex wata baabuurtan aad arkayso oo xabadda aysan karin. Baabuurtan markii rimaal yar oo rinji saan loogu taabto ama loogu xariiqo ay ku baxayso lacag $100 ah. Kuwan Xamar kuwaas u share garee. Dadkiinan idinka waxaad ku nooshihiin, daawade, waxaad ku nooshahay guri villa ah ayaad bishii Xamar waxaad ooga dhex bixisaa ugu yaraan $200. Saddex qol aad ka degan tahay ama afar qol aad ka degan tahay, kiro oo keliya ayaad $200 ku bixisaa. Baabuur raacaaga iyo bajaaj raacaaga go and back ayaad maalintii waxay kaaga baxdaa $6, $5. Muxuu ahaa suuqa Bakaaraha ama suuqyada waaweyn ee muxuu ahaa supermarketyada waaweyn ayaa markii aad raboto inaad shay aad soo gadato ka soo iibsataa sheeye oo qaali ah. Dharka aad wadatid waa dhar aad u qiimo badan, waa dhar aad u qaali ah oo si carbiyeysan loo tolay. Bal fiiri daawada, meeshaan fiiri, muuqaalkan fiiri, dadkan fiiri. Fillo ma ahan, muxuu ahaa apartmentina ma ahan, dabaq ama biyaanana ma ahan. Waa qoryo oo caligaroob aad u taqaana ama geedihuudsa u taqaanaan oo ulal laga soo guray. Ulashaasaa madaxa laiskugu keenay ayay waxay kor saaranayaan marooyin ay ayagu jeexjeexeen, meelaha ka soo qaadeen la kor saaraya. Sidaas ayay subaxdii ama habeenkii ay ku jiifanayaan. Adiga dabaqa jiifanaya ama apartment ama villada ku jira iyo ninkan heegahaas ama geedkaas caligaroobka ah iyo muxuu ahaa marooyinkan saa isku kor saarta hurdaayo isku midaatiin. Asna waa hurdaa, aadna waa hurdaa. Bal adi waxaa kuu dheer stress, dhiikar, sokor iyo waxaa kuu dheer iyo murqa xanuuna kuu dheer. Asigana waxaa u dheer sabar iyo iimaan iyo caafimaada u dheer iyo qalbigiisoo nadiif ah. Dadka ha laga duceysto oo Nebiga yidhi, asxaabtuna ay ka dardaarmeen, waa dadkan oo kale. Muuqaalkan waxa uu naga soo gaaray oo laga soo duubay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan markii aad joogtid isgooska Weedow ama la yidhaahdo baarka loo yaqaano Weedow. Isgooska Weedow markaad joogtid ayaad aadaysaa waqooyiga Weedow oo Ceel Dacas meel la yidhaahdo. Haddaad taqaanid, haddaadan aqoonin, reer Weedow iyo duleedka magaalada Muqdisho dad ku nool way yaqaanaan. Dadka Ceel Dacas banaankan ayay sidaan u dhisanayaan. Dadkii banaankan ayay sidaan u dhisanayaan. Cunto Ilaaha u maqanay ku leeyihiin. Dhaxanna habeenkaas inta aan indhaha ee aan soo jeedno le waa mar haddaan hurudno hanugu dhaxdo anna babisay ku leeyihiin. Dadkan muwaadin, haddii aad wax u gaari kartid, haddii aad adiga fillo ku jirtid, haddii aad dabaqa soo kacaysid oo aad wiish ku koraysid qolkaaga, wiishna ugu soo degaysid, alxamdulilah. Dha gurigana finijeer kuu yaallo, koronto ma jirto, finijeer ma jiro, biil ma jiro, biyo ma jiro. Jiirgaamanay biyo waxay ugu soo aroorayaan meel 3 kilomitir ah. Marmar mootogaariya u geyso biyaha, marmar maxogooda iyo dushooda ayay kusoo aroortaan. Haddii aad wax u qaban karin, u share garee dad kale oo fillo degan oo baabuur buruuf ah, baabuur muraayadahooda dallacan yihiin, bensal ah ku socdo, oo sigaaro ugu yar ama jaado ugu yar $40, $30 ka bixiya yoomiya ayaa wax u qaban kara. U share garee muuqaalkan dadkan. War dadkan fiiriya, meel lagu noolaado meesha ugu xumeed waa mustadcafiinta Ilaahay uu sheegay waay. Inaad dhaylo Xamar aad ku cunto, hoteelada aad ka caweysaan. Walaalaheenna Soomaaliyeed oo diinta Islaamka nala sheegto, Islaam Soomaali nala sheegtana, kaamamka ay sidaan guryaha u dhistaan, sidaan ugu rafaadsan yihiin, annaga mana qabato. Walaalayaal, aanu kacno dadka muslimiinta ah, dadka muslimiinta aan garab qabanno. Ilaahay wuxuu leeyahay iscaawiya oo isku caawiya samaha iyo wanaagga. Ha isku caawinina oo ha isku kaalmaynina cadowtinimada iyo muxuu ahay alla ka go' ha isku caawinina. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Hoteello ayaa la kireeyaa oo lagu tuntaa oo heeso iyo muusigi iyo dhiijeeyo badan ay joogaan ayaa lagu tuntaa. Meelo ayay lacag maalaa yacni iyo beeldara kaaga baxdaa. Lacagta beeldaraha aad bixinaysid, habartan masaakiinta oo heegahan iyo marooydhinkan oo aan ma ogi wax kale aan haysanin, beerna u tacbaneen, beerihii u tacbanaayeenna biyo ka soo gooyeen, ka soo qaxeen baadiyihii iyo dhibkoodii, maanta waxay u baahan yihiin. Haddii haddaad wax awoodi waysa, habeenka dhaxanta waxay ka seexdaan ugey. Bacda oo darbaalada ah hadday ugu yar tahay $6, $8, $7 ay joogtaa. Ugey hal bac, hal qoys ku caawi. Hal bac hal qoys ku caawi, $6 waay. Furlaataba waa ku cabi lahayd iyo muxuu ahay casiir iyo Fanta iyo Seven Up iyo Sprite iyo muxuu ahay chicken iyo chips waa ku cuni lahayd lacagtaas.
Muwaadin, hal maalin waxaad jikin ku cuni lahayd oo hal maalin bajaaj aad ku raaci lahayd, gurigaaga xataa jooga u shaqa la'aada, masaakiintaan ku caawiya. Muuqaalkan ha loo share gareey. War waa ninkii Sugoyar ahaa.